Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga jeclaa, channelkii ku xiran, aad baa idin salaamaya. Walaashii Sacdi oo isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idintoo wanaagsan. Waxaan aad ugu mahadcelinaya asxaabta quruxda badan ee nagu soo biirayso. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Kuwii hore noola joogana aad baad umahadsantihiin. Kuwa hadda kadibna fiirsa doonana waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan iyo weji furan maala iyo qalbi nadiifa kusoo dhawaada. Maanta maxaa noo saaran? Yaanaan maxaa la dhihi jira, waqtiga waxaa raba inaan boobsiiyo. Maanta maxaa noo saaran miiska? Maanta waxaa noo saaran miiska, waxaa noo saaran waa arkeysiina umaleynaa. Maanta waxaa noo saaran, maxaa dhihi jiray, maanta miiska waxaa noo saaran Anisa Gold Beauty aa noo saaran, oo codsi kamid ah asxaabteeda igu xiran aadka u quruxda badan. Waxaa la yidhaha Sacdii kasoo hadal kareemkaas. Saa idiin sheegaba, step by step qof walba waxaaba codsigiisa u tixgelin doonaa insha Allah. Qof walbana kareemka uu daneynayo ama markaas uu isticmaalo ama dhibka uu ku arkay ama waxyaalaha keenayo, waxaasaa rabaa insha Allah inaan usoo gudbiyo. Okay, maanta Anisa ka hadlayna. Anisa marka yaa isticmaali karo? Anisa horta waxaa laga sameeyey dacaar iyo avocado laga sameeyey, sidaa taqaaniin, waana from Pakistan. Creamkan waxaa lagu dhahay wuxuu kaa baabi'inayaa nabraha, madowga yaryarka ama dhibcaha, waxyaalaha uu kugu reeban uu kaa baabi'inaa. Whitening zaa-idana wuu leeyahay, waa haddii aad doonaysid inaa whitening zaa-id noqotid. Second, maxay tahay marka waxyaalaha oo maxaa dhihi jiray Anisa Gold oo maxaa dhihi jiray uu qabto, yaase isticmaali karo? Ujeedka waxaa waaye maanta dadka skin typekayga waa ogtihiin ani inaan saddex u kala saaro: dad normal ah, dad dry ah iyo dad oil zaa-ida qabo. Saddexdaasaa u kala saaraa. So marka maanta waxaana la dhahay typeka Anisa oo Gold Beauty a isticmaali karo, waxaa isticmaali karo qof normal skin a isticmaali karo, oona saliidna ahayn, maxaa lihi jir, dryna ahayn, qofkaasa isticmaali karo. Actually gabdhahayga quruxda badanna waxay ku wareeraan maalin kasto kareemka aa soo geliya qofka isticmaali doona. Hadda kadib insha Allah kareemka markaa inta soo saaro, hoostiis waxayna kugu soo qori doonaa typeka uu yahay iyo qofka isticmaali karo. Saasna waxay idiin noqonaysaa, way idiin fududaanaysaa. Midda kale waxaa idinka codsanayaa, please, kareemada isku qasaysiin haddee ogtihiin inay effect wejigin u gaarsiinaa ama wejiga marka idin maro aa marsiin oo kaleeta inuu idin huraayo, haliska dhaafo, because idinkan dan idinkuguma jirto. Maxaa bixi la dhihi jira, hadhowna saan waxay idin geysanayaa skin effect oo idin gaarsiinaya. So marka asigan waxaa rabaa inaad ka digtoonaatiin. Ingredientiga laga sameeyey creamkan waa herbal waaye. Haddii aad hore u isticmaashay, insha Allah commentiga waxaa waaye free waaye, insha Allah noo soo jawaab, like-tana noo saar, asxaabtaadan u sheegaray. Ingredientiga laga sameeye waa herbal, qofka isticmaali karana waa normal skin qofka ha isticmaali karo. Creamkan marka waxaa lagu dhehe wuxuu ku cadeynayaa qofka 7 beri gudahooda, waa one week gudihiisa ku isticmaali kartaa. Originalna waaye, waana from Pakistan. Actually no, waxaa waaye dad badana waxay weydiinaya Sacdii typeka noo soo geli, waxaa noo soo geli, waxaasoo dhan. Mida kale, useska waqtiga la isticmaalayana waa day. Waxaa waaye waxyaalo badan inay YouTube-kay ka bedelo waaye. Awal waxaa waaye waxyaalaha qaar maxaa dhihi jiray saa uma sii raaraaci jirin, just typeka iyo qofka isticmaalayo iyo waxaa ka soo hadli jira bis iyo creamka shaqada qabanayo. Laakiin hadda waxaa waaye waqtiga la marsanayo, typekuu yahay, skinka qofka loogu talagalay, waqtiga oo dadka ku cadeynayo, sidii loo use gareynayo, everything waxaa waaye in explanation kusoo bixiyo. Taasna waa mida aniga maxaa la dhihi jiray iyo idinkaba insha Allah naafici doonto. Ingredientigan yaa laga iloobin ayadana si waxyaalaha laga sameeyey ina idinka yani inaa ayadana idiin soo geliyo. Okay, hadda su-aasha idinkugu celiya waa inta ugu muhiimsan. Anisa Golden Beauty waxaa laga sameeya waa ingredientigiisa waa herbal, waxa laga sameeya waa avocado iyo maxaa lihi jira dacaar. Qofka isticmaalayo waa normal skin, waqtiga la isticmaalayona waa daytime a isticmaaleysaa. Waxaa kusoo haray waxyaalaha loogu talagalay inuu baabi'iyo waa finanka iyo maxaa la dhihi jiray waxyaalaha uu madowga kugu reebo, iyo waxaa loogu talagalay inuu white ku siiyo uu ku cadeeyo. So markaa isticmaaleysid, maxaa la isticmaalaha meesha taalo? Maxaa la isticmaala oo maxaa ku daraa ma ahan ujeedkeena, ma ahan in wax lagu daraayo, laakiin maxaa ku isticmaalaa oo see u isticmaalaya? Horta wejigaaga koo waa soo dhaqaysaa. Wejigaaga wasaqle ama dhididsan wax ma marinaysid. Second, wejigaaga waa soo nadiifinaysaa. Markaa soo dhaqdid oo shukmaan yar ama waxaa soo qaadanaysaa, waa tirtiraysaa, markaas kadib aa isticmaaleysaa. Okay, creamka marka waxaa lagu dhahee Waxaa lagu dhahay 5 maalmood bis ayaa isticmaaleysaa oo wejiga oo loogu talagalay inuu kaa baabi'iyo, laakiin ilaa cadeynta uu ka cadeynayo oo loogu talagalay waa one week gudahooda, 7 days gudahooda waaye. Laakiin waxaa lagu dhahay nabraha wuxuu kaaga saaraya 5 days gudahooda. Wejigaagan waa inaa soo nadiifisaa. Markaa wejigaaga soo nadiifisid kadib ayaana marsanaysaa. Sidaa idiin sheegeen, waxaa oo anisa maxaa dhihi jiray isticmaali kara waa normal skinka. Waxaana loogu talagala waa dadka normal skinka ah. Qofka marsanayo waa normal skin, dadka isticmaalaya waa normal skin. Waxaa laga sameeyey waa ingredientkiisa waa apple, waxaa laga sameeyana waa avocado iyo maxaa dhihi jiray dacar. That waqtiga la marsanayana waa day day, maalin maalin cadeeyaa marsanaysaa. Muhiimadda halahaas inay taa jeclahay. Idinkana waxaa waaye waxaa dhahdeen, "Sacdiyo, explanationkaaga waa fahanaa, waana jecelnahay, laakiin videoga hanagu dheereenin." Waa rajeynaa hadda inuu videoga idinku dheeraanin, 6 daqiiqa le la marwayaa adigana. Laakiin waxaa shuruud ah videoga inaad share gareysid, like gareysid, comment noo reebtid, videogan aad dhamaysatid. Taa su-aasha ay soo weydiin lahayd aad meesha uga dhex heshid. Waa inaa fahantaa rajeyna. Soo marka maanta creamka ka hadleyno waa just finanka, madmadowga finanka kugu reebay iyo inuu ku cadeynayo. Waxaa waaye cream kastoo shaqo gooniyo qabtaa, soo maaha? Kareemka inuu kareem waxaa jiro loogu talagalay haarta, madowga, waxyaalaha hoos kujiga kaa gala, waxasdhan loogu talagalay. Laakiin kan wuxuu ku dhehe just waxaa u isticmaaleysaa in oo wejigaaga finan leeyahay iyo madmadowga inuu kaa baabi'iyo iyo inuu ku caddeeyo. Waqtiga la isticmaalayana waan kuu sheega, waa day. Waxa loo isticmaalayana waa normal skin. Qofka isticmaalayana asigan waa normal skin. Yani normal skinka inaa fahantiina rabaa. Normal skinka, normal skin, normal skin. Hadda normal skin oo kaleeta waxaa laga wadaa qof aanan oil zaa-idana ahayn. Ana hadda wejigayga oil zaa-id u qabaa. Qof aanan oil zaa-idana ahayn, dry zaa-idana ahayn, yacni qofka u dhexeeyo kaleeta, normal qofkaasaa laga wadaa. Saliidna maahan, dry maaha, wejigiisa simple waay, ma fahanta? Kaasaa laga wadaa. Waa rajeynaa insha Allah inaa fahantiin. Haddii aad dooneysa adigana videoga inaa igu weydiisid any cream aad rabtid inaan kasoo hadlo, please commentiga iigu reeb. Gabadha quruxda badneed ee meeshaan iigu jirtay, insha Allah intaa commentigeeda soo saari doona ayadana. Waa rajeynaa abaa inaa adigana su-aashaada kaaga soo jawaabo insha Allah. Kuwkii xigana waa soo wadaa, asugu weyneyna de. Ramadaan wuu soo socdaa. Ramadaan mubaarak all of you guys. Videogeena maanta intaasuu ka egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.